Qofku marka uu fahamsan yahay shayga, ma garanaysaa, dhaqdhaqaaqa jira iyo dunida siday u shaqaynayso, waxyaabo badan buu il gaara ku fiirinaya. Hadda waxaan la yidhaahdo nidaamka, nidaamyo badanoo waxaa jira been laga sheegay, nidaamkaas oo lagu hoos qarinayo ujeeddo gaara. Ujeeddada gaarka ah haddii lagu hoos qariyay, magac kalea loo bixiyay. Qofkii fahmay waxaa la leeyahay waa qof aragti khaldan aaminsan, waa qof aragtida shirqoolka aaminsan. Laakiin aragtidu sax weeyaan, qofkaas wuu saxan yahay, balse waxaa la rabaa si indhaha dadka looga jeediyo in la yidhahdo aragti shirqool uu aaminsan yahay, aragtidaasina waa khayaal, waxba kama jiraan qofkan waxuu sheegay. Laakiin aragtidaas waa aragti saxa oo jirta, aragtida shirqoolka. Okay, waxaa jira aragti loogu magacdaray climate change. Dunidu way sii kululaanaysaa, dhibaatooyin badan baa jira, madaxdu ay isu yimaadiin, dowladuhu waxa ha sameeyaan, waxba kama jiraan. Yacni nidaamka waxaa lagu hoos qarinayaa kow horta in la yidhaahdo maxaa kulaylka keenaya? Waxaa keenaya baa lagu leeyahay lo'da faraha badan, xoolaha la dhaqdo faraha badan, waxaa dadkan faraha badan baa keenaya baa la leeyahay. Laakiin sida saxda waa in dadka hoos loo dhigo, in ganacsi laga sameeyo xoolaha, hilibka xoolaha inta la sameeyo, hilib gacan ku samaysan in la sameeyo, dadka laga iibiyo, dadka cudurro lagu tallaalo, in sidaa loo burburiyo. Hadda gabadhan ay caanka ahee ee Swedishka ah ee u dhaqdhaqaaqda ee global change, global climate change-ga, ee hadda u bedelatay inay ka hadasho xuquuqda bini'aadamka iyo arrimaha Gaza, maxay ku soo caan baxday? Aragtidaabaa laga gaday inay dadka u xayeysiiso, in dadka usoo bandhigto. Laakiin aragtidii way fashilantay. Reer galbeedkii baaba dhahay annagu aragtida kama mid noqonayo. Madaxweynaha Maraykanka afkiisu ka sheegay inay aragtidan aragti khayaali iska tahay oo loo baahan yahay inaan waxba laga qabanin. Dalalka lagu qasbay inay aragtidan saxiixaan, oo macnaha inay joojiyaan xoolaha badan ay dhaqayaan, inay joojiyaan hilibka warshadaysan, inay soo iibsadaan, daawooyinka dalalka kasoo dhoofsadaan. Soomaaliya iyo waxaa ka mid ah iyo Etoobiya iyo dalalkan Afrikaanka ka mid ah. Dalalka Afrikaanka warshadaha ugu badan ee haddii la yidhahdo nidaamka adduunka kuleylka ku biiriya, dalalka Afrikaanka warshado ma haystaan ba, sidee uga qayb qaadanayaan? Kuleylka maba jiro. Reer galbeedka ee Shiinaha iyo Yurubaaba ugu badan, ugu warshado badan, kuwaasi kama jiraan. Reer galbeedkaasi kuma jiraan heshiiska, annaga dan nooma aha bay taagan yihiin. Marka waxaad ogaanaysaa sirtu inay been tahay arrintan, oo laakiin qorshe hoose lagu hoos wato. Chinaha wuu diiday, Maraykanku wuu diiday, warshadaha ugu waaweyn iyagaa leh. Maxay u saxiixi waayeen iyagu? Sababtoo dantooda ma ahan. Afrika oo waxba warshado lahayn, hal warshada lahayn, oo wax kulol iyo wax qabow aana midna soo saarin, ayaa lagu qasbayaa inay nidaam ka qayb noqdaan. Runtii dunida shirqoollo badan baa jira oo la isku qarinayo iyo beeno fara badan. Qofku inuu aragtida fahansanaado oo daaha gadaashiisa maxaa socda, maxaa qarsoon, inuu qofku isweydiiyaa muhiima.